Doono maalin un tegi doono, cidnana uusan ka baryi doono, taana uu kugu dareer.
Ha, maya, waxa jirta maalintaas waa la sugayaa de. Ma aniga caano ima lisaye, haddaba wuu iman karaa, mataqaanaa.
Waa Mahadsanta.
Haddaba wuu iman karaa.
Lagama jawaabi karo xitaa wasiirkaaga Maaliyadda kama jawaabi karo, ku soco.
Waxa ka hortaagan kulley. Okay, aba adaa meel ku Waayo, adaa meel ku Jawaabta dhadhan ma yeelanayso.
Dibadda kama jawaabi karo. Waa mahadsan, waa mahadsan. Bala ku cayaadhay, bala ku cayaadhay, sii daahaniyey, xitaa wasiirkaagu kama jawaabi karo, sii daahaniyey.
Marka hore waan idin salaamayaa. Dee horta hawshan haddaynu ku hadallo waa wax ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada khusaysa, wax cidi gaara waa maaha. Laakiin waxaaba dhibaato ah in shakhsiyaad Soomaaliya oo in damiir Soomaaliyeed ku jiro inuu yidhaahdo meeshaa lagu kala yaaco, Itoobiya dhinaca ha qabsato, tan kalena halkan ha qabsato, tan kalena halkan ha qabsato. Dee waxaas wax macquula maa, wax dad lala soo hor fadhiisto lala yimaadana maaha. Waa hadaladii foostooyinka. Marka waxaanu leenahay dee hala kala xishoodo.
Oramada Gudaha iska badan, oramada gudaha.
Absolutely. Marka waxaan leeyahay, maxay ahayd toy, dee adigoo ma garanaysaa iska tuumbaraacaya shakhsiyaad siyaasi oo aad taageersan tahay, wax dan guud lagaga hadlaya inaa waxaa dadka lasoo dhex fadhiisata wax macquul kule aniga lama eka. Madaxweynaha Soomaaliya anigu waxaan kula talinayaa Xasan Sheekh hawshaa, maxay tahay, Abiy Axmed dagaalkaa uu inagu soo qaaday inuusan dagaal toosa uusan la gelin oo bareer ah, maadaama isaga dowlado waaweyn oo caalamka uu ka helayo awoodo lana socdaan oo dabada kasoo riixayaan, in sidii berigii Kenya iyo maxay ahayd iyo Soomaaliya u kala baxday, dee miisaska lagu kala baxo oo dagaal diblomaasiyadeed dee degan lala gala baa la qaatay. Laakiin hadda dagaalku Abiy Axmed bay dani ugu jirtaa oo dalkiisa 19-ka filqood u kala duulay ee mid walbaaba inuu goo doonaya ayaa isu raacaya. Markuu dagaal markuu meel ku jiheeyo dadkiisan isagiibaa 59 jabahadood ka dilaacda oo raba dadkiisa inuu isu keeno.
De annagu la mid baan nahay, annaguba lafteenu waa ku midoobeynaa, soo bax annagu we are same shit.
Absolutely. Marka waxaan leeyahay, maxay ahayd toy, ii sheeg, ninkaasi dee dagaalkiisa eeg, dani kubadday dagaalku hadduu noqdo gondahaaga yimaado.
War hadda hadda ragga Hadda ragga jooga gabdhahaaba dhaama, bal ku soco garaadad ilhaantaas
Dagaalku hadduu gondaheena yimaado, dee waxaanu iska riixana, waan iska celinaynaa. Dee Soomaali waa midoo waa fartaa, laakiin inta dagaalka dee korkaa laga qaadanayo dee miiska ha lagala socdo, laakiin shaqsi ku xumayn iyo siyaasad ku xumayn, halkan ha la qabsado, halkan ha la qabsado, heblaayo kale halkan ha qabsato, xaggaad noqonaysaa? Dee addoon baad noqonaysaa rareeye. Waxaa anagu uma jeedno, wax macquula maaha. Maxay tahay hadday firiyeen tahay iyo hadday tahay madaxweyne Xasan Sheikh iyo dee dadka haddeerta dee Soomaaliya maxay tahay miiska Soomaaliya kasoo muuqda, dee hawl wanaagsan bay hayaan. Madaxweynayaasha kalena waxaan leenahay dee dalku waa maamul goboleedee, dee qolol hoosta ha ka xidhanine, orda oo ragga la shaqeeyo, wax la qabto oo ismuujiyo, kaalintiina buuxiya. Inaad sida Muuse Biixiyo dalka meesha laga kala goynaya aad orda inaad muudka naga gal, inaad Muuse Biixiyo dalka meesha laga kala goynaya aad hadeerta maxay tahay aad taageerto, aad tidhaahdo Muuse waa saxan yahayna, wax dadka lala soo dhex fadhiista maaha.
Libaaxad libaaxad
Dalka meesha laga kala goynaya waa la kala garanaya, waa labada gobol ee waqooyiga Soomaaliya. Haddii Xamar wax ka qaban lahayd iyo haddii Soomaali kale wax ka qaban lahaydba, in badan baanu anagu sheegnay inuu haddaan meeshaas khaatuman nahay, dalka meeshaasaa laga kala goynaya, dadka meeshaasaa laga kala goynaya, dheg jalaq waana loo siin waayey. Hadeertay sheekadii gundihiina timi. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliyana waxaan ku boorinayaa ama aan odhan lahaa labadaa maamul ee waqooyiga Soomaaliya, Khaatumo iyo Awdal, labadaa xoojiya. Labadaa haddaad xoojisaan, wax alaale wax meesha ka soconaya ma jirtaan. Halkaasaan kaga baxa.
Ah, war gabdhahaaba hadda ragga dhaama, bala ku cayaadh, bala ku cayaadh.
Kelmateyn baan rabaa inaan qaato.
UK ma qaataa UK?
Waad qaadanaysaa, Daahiro.
Waa mahadsantahay.
Ah, balse Daahiro, bal sii daa uga.
Kelmateynkaan rabo kelmateynkaan
Waayeelo soodagii hadlay.
Ha inaadan haydhabinine, wuxuunbaa isoo dhaafay eh.
Daahir Daahir
In adeerow in adeerow muudgal, in adeerow muudgal.
Waa codsaday haddii la u ogolaado. Kelmateyn baan rabaa, laba kelmadood keliya. Hal su'aal baan rabaa.
Markaaga waa mudgal, markaaga waa warmuudka naga gal.
Su-aashaydu waxay tahay, innaga TikTok joogna iyo shacabka waddankeena waa ku haynaa hal maamul goboleed ama madaxweynihii dalka xukumay ama taliye ciidan ama oday nabadoon ah ama qof wax laga dhagaysto oo ummadda hoggaankeeda ah oo leader ah oo Etoobiya dhib ka sheegaya ama waddankani waa la haysaale, ma aragteen?
No more.
So what? Marka waxaynu ka hadlaynaa been baynu isu sheegaynaa, isxiijin. Aad baa umahadsantihi, ku socda.
In adeerow waa fahanay, waa fahanay. In adeer dhegaysta hal balishiya. Warnimo yahow, anigu waxaan aaminsanahay mushkuladu meeshay ka socoto waaba Xamar. Muuse horta, Muuse nin waa shay baan nin waxaanu arkaa nin wareeray oo gooni ugoosad ah oo fallaaga ah oo aan mudnayn xitaa in lala fadhiisto.
Xasan Sheikh baa Jabuuti kula kulmay Muuse Bixiyo, hubkii Gooja Cadde lagaga soo furtay. Isagaa Xasan niyadda u dhisay ninkan, ma garateen?
Ninkan aan u jawaabaya, ninkan mid ka hadlaya miyaa la arkay?
Dhegayso.
Inagu hadda waxaan ka hadlaynaa badda iyadaan ka hadlaynaa anagu, madax madax iyo waxaa kama hadlayna, baddaa ha laga hadlo.
Walaal, walaal, waa maste walaal, sharfanid walaal.
Muurka gal walaal, qofka jooskiisa isagaa la sii daa Daahir waxaa ka hadal.
Inaadeer waa ikraamaynaa gabadha, dhegeyso. Marka waa muwaadin. Marka waxa weeye, mataqaanaa, war anigu ninkan Xasan Sheikh hadda Haaruun waa goolwade weyn, Xasan Sheikh buu u goolwadeeyaa. Adeer, Xasan Sheikh wax lagu difaaco ma garanay. Aniga Deni baa ila saxan. Deni waa nin wax diidi kara, waxna yeeli kara. Adeer, Deni wuxuu og yahay munaafiqnimada Xamar ka socota waxay tahay, ma garatay? Waana sababta aan anigu ku taageeray Deni oo ku taageersanahay Deni. Waxaan ku taageersanahay munaafiqnimada Xasan Sheekh buu iska dhiciya iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Bixi, waxaasoo dhan qashinkaas, ma garateen? Adeer, sababtaasaan ku taageeraa, waxqabad kuma taageero uu Puntland usoo kordhiyey. Aniga iskuuligama bixiyo, ma garateen? Marka in adeertinimaan ku taageeraa, ma fahanti? Haddaan sida kale kugu dhigo, marka niyow dhegeyso, waxa weeye waar muud gala, waar muud gala, war dhegeysta.
Walaal muudgal, walaal muudgal, dhegeyso. Xasan Shiikh isaga ayaa cayiliyey gooni goosadkan Muuse Biixi. Xasan Shiikh isagaa cayiliyey waagii Jabuuti ku kulmi jiray. Muuse Biixi hubkii laga soo furtay buu wuxuu kula kulmay Jabuuti oo la fadhiistay.
Daahiro, maxaa tiri? Maxaan ku taageeraa Deni? Maxaa tiri? Waa mashquulsanaay.
War waxaan ku taageero iska dhaaf. Dani waa nin wax iska dhiciy, waxna iska riixa, waxna
Noo sheeg waxaad ku taageerta Dani de, noo sheeg.
Ilma adeertin tolni baan ku taageeraa.
Waa Hawiye necab yahay buu kuleeyahay, wax kaloo xigmada meesha kuma hayo.
Daahiro, mawduuca ka bixin.
Noo sheeg waxaad ku taageerto.
Dhegeyso. War Dani waa nin wax iska riixi kara, dhegeyso.
Daahiro, in adeer mawduuca ka bixin, mawduuca badda ku soo noqo.
Dhegeyso. Badda waxa weeye, badda waxa weeye ninkaa Muuse Biixi ah iyo nimankaa siyaasiyiinta ah dhaqaale ahaan cunaqabatayn ha la saaro.
Qofku wuxuu doonuu taageeri karaaye.
Muuse Biixi ku gaara oo kuwa kale aan macnaha dhib ku ahayn.
Muuse bad inaad dhegeyso, Muuse bad buu iibiyey, Muuse bad buu iibiyey.
Khadka kaa
Dani bad ma iibin. Dani waa ninaan waxba galabsan.
Eeg Daahiro, waxba Daahiro, su'aalaha ka jawaab. Nin wax badan baa TikTokta joogta. Bal inaad buur gala haddaa soo gashay gabadha, maxay muurka uga soo baxbaxaysaa? Loo fusaaran doona.
Qadku igama xumee, maxaa jira dee,
Khadka kaa xuseen soo noqo, soo noqo, khadka kaa xunay laguma maqal baayo baayo.
Aan ka jawaabay, ii weydii.
Daahiro, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, ra-iisul wasaaruhu shalay buu hadlay, khudbadayda su-aasha meesha saaran weeye. Wuxuu ka hadlay qaabka Soomaaliya ula dhaqantay. Annagu waxaan dalbanay, maadaamaan dowladda Etoobiya nahay, dowlad international oo dowlada oo baahi xeebeed hayso ama baahi dekedeed, Africa oo dhan baanu dalab u dirsanay. Cid noo soo muurgal ee waayada.
War muudgal, gabar baa hadlaysay, waa yeelow.
Jawaabta, cid noo soo jawaabta waanu weynay, cid noo soo jawaabta waanu weynay. Hadalka si fiican u dhegeyso. Waxaan ku dhahay Etoobiya khudbad buu jeediyey, wuxuu dhahay
Waa kula socdaa, waa kula socdaa.
Cid noo soo jawaabtaan weynay, Somaliland baa noo soo jawaabtuu dhahay. Taa iyadana waxaan ka dhigan u dhahay jaranjaro aan Soomaaliya u korno. Marka Soomaaliya aanu ka rabnaa baddii, ama deeq ha nagu siiso ama deganaansho ha nagu siiso. Haddii aanu intaa u weynana, annagaa naqaansaan yeelayno, by force baan isticmaalayna awood.
In adeeray, anigu waxaan u fahmay horta markuu leeyahay halkaasaan ka soo galay, dee waa runtii taas, waa halkaasi ka soo galan oo dantiisa ka arkay. Laakiin haddii kalena baa ku jirta hanjabaad baan u fahmay taas.
Waxaan hanjabayaabe, hanjabaad way dhaaftay.
Wuu hanjabay, wuu janjabay. Dhegeyso, midda kale wuu og yahay inaan Somaliland waa gobol ka mid a Soomaaliya aan lala dhiil garayn karin ama lala heshi ama lagaga waa barasaab oo
Ku daray, waxaynu hal saac ku dhammayn karno aniga adigu intaan Xasan soo fadhiisano aan one hour kusoo afjari karno. Maalin walba diyaarad meel ha u raacina. Kaman kaman kaale ii kaalay buu ku yidhi.
Waa sidaas. Wuxuu leeyahay ninkan muhiimadiisu waa fahmay, wuxuu rabaa inuu xoog iyo xeelad miduu wax ku qaato, waa intuu sheegay.
Haddii lala hadli waayo oo Soomaaliya u iman weydo weeyaan.
Waa runta, laakiin xaq uma laha inuu yidhaahdo Xasan Sheekh diyaaraduhu wuxuu diyaaraduhu ku duulayo iskuul ha ku dhisto. Taas muwaadin baa oran kara, xaqu leh. Taas waa arrimihii gudaha. Abiy xaquma laha inuu yidhaahdo Xasan Sheekh inuu ka hadlo diyaaradaha Xasan Sheekh raaco iyo iskuullada iyada iyo waa arrimahaas, waa arrimaha muwaadin baa ka hadli karaa.
Qof muwaadin oo mucaarada ka hadli kara waxaa ka hadli kara in Cabdirashakuur oo kale.
Dee waa lagu tuubaraac, waa laysku tuubaraacaya, ku soco.
Ma garateen? Laakiin isagu xaq uma laha inuu ka hadlo. Annagu iskuuladooda iyo badahooda kama miyaanu ka hadalnaa? Waa maya. Marka madaxweynaheena horta halkaas anigu waa ku difaacay, hadda waa aragtaan. Laakiin madaxweynaheena iyo Xasan Shiikh iyo Xamse, labadaa nin waa laba ninoo fadhiida aan horu socod lahayn. Xasanna isagaa kala hadla. Wuxuu leeyahay Etoobiya bad baan u ogolaya aniga hayso halkan ha soo mareen. Oo adigu annaga muhiimadda waxa weeye badda inaan la qaadan, laakiin muhiim nooma aha adiga iyo Muuse Biixi kii bixiya. Ma garata? Annaga muhiimadiyadu waxa weeye inaan baddaa Soomaaliyeed la qaadan. Waa ka baxay.
Dadda Soomaaliyeed ma waxaa ku difaacaysaa Deni baa fiican, dadka kale waa xun yihiin?
Ha.
Ee Deni bad ma gadan, Deni ma bad buu gatay?
War waa ku salaamaynaa niyo, khayr baa kugu jireen.
Imaaraadka ayaa keenay dhooban halkaan iyo soo isagu ma keenin. Imaaraadka badaha ka buux ayaa keenay, Dani baa keenay. Iyagoo dhan baa badaha wada gatooryaa.
Ha, maye, waa ku maqalnaa, waa ku maqalnaa. Anigu Danaya Xasan Sheekh ma kala jeceliye, anigu iyo bad baan rabaaye, ku soco. Etoobiyaanan ahay. Ma no, nin Etoobiyaanan ahay anigu. Ma kaftamayo, ma kaftamayo aniga, ma kaftamayo, ma kaftamayo, ma kaftamayo.
Maxaad ku caddaynaysaa inuu kaftamayo?
Ha khaldin inaadeer, anigu Etoobiyaan baan ahay inaadeer. Aniga Etoobiyaan dhaladaan, aniga aabahayba Etoobiyaana. Anigu may inaadeer, anigu Soomaalidan ha igu khaldin inaadeer. Soco, baddaa difaaco, hadal soco. Anigu waan soo socdaa, anigu waan soo socdaa, badna waan rabaaye, wad ku soco hadalka. Soo soco inaadeer, soo soco siraaday, ku soco.
Adkaatay. Hadda badiiso dhegeyso. Adigu Dani baa ku dhibaya miya?
Waa yar mashquule, bal sug.
Warheadhe, warheadhe, UK qolka headhe wuu isku dhex yaacay, bal hadalka oo kala qayqay aniga Soomaalidan bal Soomaalidan bal hadalkan oo kala qayqaybi.
Kumaa xukuma, kumaa xukuma, kumaa xukuma, kumaa xukuma 30%.
Ha, okay, waa yar mashquule, me ku soco. Adigu hadal dablo adigu. Me too, me too inaad. Qarankan kusoo noqonaya, qarankan ka mid noqonaya, ku soco. Jamhuuriyadda barakaysan aye, ku soco. Saasada ii.
Wallaahi lama sii daynayo, wallaahi kuwa ka kuwaas ina lama sii daynayo, kuwa aakhira loo diraya wixii saraakiisha weliba. Ma ina Bootaan baa sii daynaya adigu ma
Etoobiyaan baaba tahay dablow, adigu maxaa ku waalaya Soomaalida, maxaa ku dhex gelinaya adiga?
Adigu Morgan dhegayso, ilaah baan kugu dhaarshee, Morgan haddaa Hargeysa ku qabatid sidaad ka yeeli lahayd baan ka yeelaynaa ninka la yidhaahdo ina Bootan.
War dablow, adigu Etoobiyaan baa tahay dablow, oo dadka kala sii, adigu Etoobiyaad ku hoos nooshahay, dadka kala sii.
Maya, labadiinu Etoobiyaan baa tihiin, dadkan Itoobiyaanka ahayn baa.
Hadalkaa qurxiya dable, wuxuusan waxaad ahayn dable ma aha waxba dable hadalkaa ku xumaynina waayo waxaa tahay baalkii
Meeshan anigu anaa saaran, meesha anaa saaran Etoobiya anaa ah.
Hadalka dabla ahaye,
Etoobiyaan baa tahay,
Meeshan waa nin
muurka gala, muurka gala, hadalka dabla ade.
waxaas ma shaqayso.
hadalka ninka ka gala ilmaadeerayaal, ninka muud ka gala, ninka anaa meesha saaran, waxba ma oran karo waayo anaa dowladdiisii ah.
Ku soco dablo.
Dable ku soco, dable daaya.
War assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam dal dal xoreeyo.
Calaykum asalaam.
Way way war waa ninkii.
Madaxweyne Boocbooc muudgal, madaxweynaha feega muudgal.
Amuudina.